Madaxweyne Deni iyo waxaa kulmay iyo guddigaas dood dheer saacado badan qaadatay oo aad la isugu daalay oo aad, maxaan ku idhahdaa, tujilbaha la isugu dhigtay oo yaa ka dhacday meesha in igaar reer Garowga ah oo generaal ah oo, maxaan ku idhahdaa, qaybta 54aad ee ciidankii xoogga dalka Soomaaliya taliya oo ah, waxaan ku idhahdaa, wiil Qarna ka yimid banaanka ku celiyo waa la qurux banaa wey odayaasha. 10 goor buu dhaartay. 10 goor buu dhaartay. Waxaa weeye waa ninku
Waxbuu isku tuumaya.
Maya, xoogaa yar maaragtay waa keerkeersan yahay oo xoogaa fulinima ka muuqata oo marka wuu sii dhaaranayaa, wuu sii hanjabaya. Waxaasna looma baahna. Waxaa la rabaa waxba adoon sii dhaaran oon sii degdeglaynin markii hawshu maaragtay kula soo gudboonaato inaad go'aan qaadato, ku harjeesto, ama lagaa adkaado ama adkow.
Ay ku adkaatay. Weydiiyey Jaamac, markaynu si istaraatiijiga u fiirino dhacdooyinka Soomaaliya kusoo noqonaya intan dambe, Xasan Sheekh kursigiisa uu khalkhalka ku jira ama uu waqtiga ka dhammaaday ama duulaamadan uu qaadayo iyo meelaha wax ka abaabulayo, Puntland meesha ugu adkeyd bay ahayd in wax ka abaabulo. Haddana wuxuu gaaray heer ay dee Garow dhexdiisa dad oo asagu wakiilka ah iyo dowladdii ay ku wada hadlaan. Miyaanay u muuqanin in Puntland laftigeeda uu Xasan aada u dhex galay?
Waxaa weeye Xasan waxbana kama bedeli karo Puntland, waxna kuma soo kordhin karo. Soo ma garan? Wiilashan la adeegsanayay iyo saraakiishan iyo siyaasiyiintan iyo dadka la adeegsanaya waa dad guryahoodii la yidhi dumiya, waa dad iyagu isku duulay naftooda. Nin, maxaan ku dhahaa, isagu toori dhuunta iska gelinaya, cidina kama qaban karto.
Waa sida.
Waa marka muhiimadda waxaa waaye reer Garowga ama reer Puntland ayay u taallaa hawshooda.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa 13-ka bisha toddobaad sanadka 2026. Qodobkani barnaamijku waa Xog Waran, aniguna waxaan ahay Muxiidiin Cabdi Yuusuf. Qodobkani haddii Eebbe uu ogolaado waxaynu iskula eegi doonaa Puntland, bal xaggee ku dambeeyeen wadahadaladii u dhexeeyey odayaasha Puntland oo wakiil ka ahaa Jenaraal Jamcaale Jaamac Takar iyo madaxweynaha dowladda Puntland, iyo guud ahaan xaaladda Puntland kasoo korortay ee ku saabsanayd ciidamada ay qoratay Villa Soomaaliya. Jaamac baa garabka iga fadhiya oo arrinkaasi eegi doona haddii Ilaahay eeshana soo mariya. Jaamac, soo dhowow. Meeshii Puntland ahayd wadahadallaa socday waayahanba, wadahadalladaasina waxay u dhexeeyeen odayaal wakiilka ah Jamcaale Jaamac iyo madaxweynaha dowladda Puntland. Waxaa soo baxaya in wadahadaladii ay weli qabyan yihiin ama aan la isku afgaran bilowgii. Bal soo dhowow.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. War run in dhaweyd waxaa socday dhaqdhaqaaqyo iyo abaabulo iyo, maxaan ku idhahdaa, faragelimo kala duwan oo dhinaca Villa Soomaaliya ka imaanayay kooxda hadda waqtigeed maaragtay gabaabsiga ama dhammaadayba ee weli joogta taladii dalka Soomaaliya. Waxaa jiray siyaasiyiin iyo, maxaan ku idhahdaa, saraakiil ciidan oo dhinaca Muqdisho yacni laga riixayey ama laga fangaraynayey ama laga soo abaabulayey oo reer Puntland ah, kuwaasi oo dabcan dadku siyaabo kala duwan ay uga hadlayaan. Qaar dhinaca waxay ka fiirinayaan, yani waa arrin wanaagsan bay leeyihiin maadaama aan Puntland ka tirsannahay, dee in federaalkii lala shaqaysto oo lala macaamilo oo, maxaan ku idhahdaa, to xoogayadu kasoo dhacaan oo kadib shaaha la cabo waa wax wanaagsan bay ku leeyihiin. Qaarna waxay ku leeyihiin maya, shaahaasi waa sun oo masiibi iyo balaayo wataa oo meeshan, maxaan ku idhahdaa, to dad xun mooyaane dad wanaagsan oo Soomaalinimo iyo arrimahaas yani maaragtay lagu aamini karo inagama jiraan. Kolley dooduhu way kala duwan yihiin, wayna wejiyo iyo dhinacyo badan yihiin oo qofba dee dhinac buu ka qurxinayaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay in toddobaadyadii lasoo dhaafay, weliba muddadii 2da bilood ahayd ee ugu dambeysay, in xiisadu marba marka ka dambeysa ay soo taraysay, ay kolba maaragtay to meel soo joogtay. Hadda waxay joogtaa inta udhexaysa Laascaaniya Garoowe ama Garoowiya Laascaanood dhexdooda yay ku noqnoqonaysaa inta badan. Waa hadda waa kasoo gudubtay oo waxaad moodaa Garoowe dhexdeeda inay ku meereysanayso oo ay Garoowe maaragtay hadda kusoo aruurtay taladii ama, maxaan ku idhahdaa, to wax walba oo kale. Marka maalmahan kulamaa jiray sida aan filayo maalinkii, maxaan ku idhahdaa, to Jimcaha. Maanta waa Talaado, soo maha?
Isniin.
Yani Isniin weeye, soo maha? Maalinkii Jimcaha waxaa jiray kulan xasaasiya oo aad yani u adkaa oo dhex maray, maxaan ku idhahdaa, to guddiga odayaasha mid ka mida beelaha yani gobolka Nugaal, ama si kale haddii aan u dhigo odayaasha yani xaafadda uu kasoo jeedo Jimcaale Takar ninka la yidhaahdo.
Oo magaceeda.
Aw Takar, ilaa Aw Takar meeshuu kasoo jeedo, odayaashaas yani guddi ay iska saareen iyo waxa kulmay ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni. Muxuu ahaa horta Siciid Deni?
Siciid Cabdullaahi Deni. Kulankaasi maxaa ka soo baxay?
Muxuu ahaa horta xilku haya? Madaxweynuhu ahaa, soo ma ahayn?
Madaxweynaha dowladda Puntland.
Waxaa kulmay Madaxweyne Deni iyo waxaa kulmay iyo guddigaas.
Dowladda horta noo dowlad goboleed.
Dood dheer, saacado badan qaadatay oo aad la isugu daalay oo aad, maxaan ku idhahdaa, jilbaha la isugu dhigtay oo yaa ka dhacday meesha aan waxba la isu reeban. Odayaashu waa soo tashadeen. Odayaashu waxay kusoo tashadeen yani inaanay suuragal ahayn in igaar reer Garowe ah oo generaal ah oo, maxaan ku idhaha, qaybta 54aad ee ciidankii xoogga dalka Soomaaliya taliya oo ah, waxaan ku idhahdaa, wiil Qarna ka yimid banaanka ku celiyo waa la qurux badnaa wey odayaasha. Waa la qurux badnaa wey. Iska soo gal ninkiina ma dhihi karaan oo ma dagaalami karaan oo si ay u dagaalamaan ma yaqaanaan oo meesha la yidhaahdo gobolka la yidhaahdo Nugaal muhiimadiisa, bilowgiisa iyo dhammaadkiisa waa jannatu dunyaa buu wuxuu u yahay reer Nugaaleedka gobolka magaalada Garowe iyo noqon, sababtoo ah Puntland ka hor wax macna ahoo quman ma aysan ahayn.
Aad iyo aad.
Soo iyaga iyo Jalam iyo, maxaan ku dhaha, kala bayr Iyo Jalam baaba malahayga ka wareed Garowe 98 markii Puntland la aasaasayay.
Isku mid bay ahaayeen.
Anigu waa joogay, xaadir baan ahaa. Laakiin Garowe markaad makhaayadda taagan tahay geeska xaggan xigta, waxaa weye qofka xagga kala maraya waad garanaysa. Maantana waa mid ka mid a caasimadaha Afrika wey oo caadi maaha.
Aad iyo aad.
Marka odayaashii waa soo tashadeen, Siciid Cabdullaahi Deni bay u yimaadeen. Waa la wada hadlay. Waa la wada hadlay. Siciid Denina waa kii hore u dhaartay dee ee kitaabo badan maray, fagaarayaalka dhaartay weliba.
Wallahi billahi wey.
Haa, 10 goor buu dhaartay. 10 goor buu dhaartay. Waxaa weeye waa ninku
Waxbuu isku tuumay.
Maya, xoogaa yar maaragtay waa keerkeersan yahay oo xoogaa fulinima ka muuqata oo marka wuu sii dhaaranayaa, wuu sii hanjabaya. Waxaasna looma baahna. Waxaa la rabaa waxba adoon sii dhaaran oon sii degdeglaynin, markii hawshu maaragtay kula soo gudboonaato inaad go-aan qaadato, ku harjeysto, ama lagaa adkaado ama adkow.
Aad ku adkaatid.
Ha, laakiin haddaad sii dig waa lagaa diyaar garoobayaa dee. Oo maxaan ku adigana xagga waa yani waa lasii kala maaragtay fogaanayaa. Marka waa la wada hadlay, waa la wada hadlay, waa la wada hadlay, waa la wada hadlay, waa la wada hadlay. Siciidani wuxuu yidhi ma imaanayo ninka la yidhaahdo Jaamac Jimcaale.
Jimcaale.
Been baad sheegaysaa baa la yidhi. Odayaal hadda magacooda aana jeclayn halkan inaan ka sheego oo goobta ka hadlay baa la yidhi been baad sheegaysaa, adaa fudud baa si cad loogu yidhi.
Hadda suurtagal
Adoo madaxweynihii dowladda Puntland ah ayaa fudud baa la yidhi in aad Jimcaale ka hor istaagto meesha la yidhaahdo Garowe. Eniyahu caqli ku dar, annaga mas-uuliyadna saar. Halkaa markay marayso waxaa hadlay ninkii, maxaan ku idhahdaa to Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, odagaa saaxiibka waa salaamaya.
Odaygii baa hadlay mise wiilkiisi?
Maya, isagaa hadlay oo meesha odayaasha ku jiray, guddigu ku jiray. Odaygii si fiican buu u hadlay. Wuxuu yidhi horta marnaba anugu Siciidaniyow raalli kama ahayn, mana doonaynin Jimcaale Jaamac Takar oo xilkaas wata Maxamed laga soo dhiibay inuu Garowa soo gala ma doonaynin. Soo gara, laakiin dee shaksi baan ahay anig, dadkii baa iga badatay, beeshii baa iga badatay. Beeshii markay dhinaca u badatayna tii baan ku raacay. Waxaan kaa rabaa marka odayaashii waa kuwanaa, odayaashan mas-uuliyadda iyo go-aanka iyaga saar, ciddana iyagaa u taliya, taladoodana cid dhaafi kartaa ma jirto. Adigana yaysa tala ku dhaafin, ayagana yaysa tala dhaafin. Somaa garan? Adiga waxaan kaa codsanayaa soo daa ninkan, kasoo wareeg. Iyagana waxaan ka rabnaa ninkaas iyo ciidanka meesha jooga iyo guud ahaan hawlihiisa sidii loo xakamayn lahaa, garhka loo qaban lahaa, ee maxaan ku idhahdaa to wax walba loo hagaajin lahaa. Deni wuxuu arkay Faroole oo kamid ah dadkii uu isku haleynayay Oo dhinacii kale kasoo jeeday.
Oo dhinaca kale kasoo jeeday.
Dar iyo duruuf wax keenayba, duruufuhu dadki waa gedgediyaan.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi waa mahadsantihiin, warkiina waa arkay, go-aan baad soo gaadheen, soo ma aha? Haa, waa sax, go-aanka aad soo gaadheen. Dee annaguna dowlad baan nahay, dowlad baan anigu madaxweyne u ahay, idinkuna beel baa tihiin. Marka idinku waa soo tashateen, annagana talaa isugu noqonaynaa oo dee mas-uuliyiintii dowladda, ilaa hadda keligay baa meeshan idinkala jooga iyo ugu badnaan qof kale, soo madaa garan?
Inkastoo Deni aan cida tale la wadaagin.
Haa, mas-uuliyiintii kale ee dowladda iyo maxaa ku wasaaraddii amniga ee hadda howlgalka ku jirtay iyo difaaca ku jirtay, ragga hogaaminayaan la hadlaynaa, arrintaasan ka wada sheekaysanaynaa. Wakaasaa halkaasaa hadalkii horta ee iga war suga yuu kusoo Ha, iga war suga.
Yuu sal fadhiistay.
Marka hadda weli Waxaa laga warsugayaa Deni oo ku maqan, maxaan ku idhahdaa, raggii saaxiibadii.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Jaamac, markaynu si istaraatiijiga u fiirino dhacdooyinka Soomaaliya kusoo noqonaya intan dambe, Xasan Sheekh kursigiisa uu khalkhalka ku jira ama uu waqtiga ka dhammaaday ama duulaamadan uu qaadayo iyo meelaha wax ka abaabulayo, Puntland meesha ugu adkeyd bay ahayd in wax ka abaabulo. Haddana wuxuu gaaray heer ay dee Garow dhexdiisa dad oo asagu wakiilka ah iyo dowladdii ay ku wada hadlaan. Miyaanay u muuqanin in Puntland laftigeedu uu Xasan aada u dhex galay?
Dambe Puntland soo dhexgalay horta, yani cid loo dhexgalay xitaa looma dhexgelin Galmudug. Oo Galmudug iyadoo, maxaan ku idhahdaa, to sideeda unba markii ugu madax un lala heshiiyey. Tan laakiin hoostaa lagala soo heshiiyey, hoostaa laga soo faray. Marka Puntland wax badan baa jira, run baa fiican oo, maxaan ku idhahdaa, to dee yani adiga qayb kaa mid ah markay balaayo u shaqaynayso, dee kama maxaan ku kama badbaadi kartid, kamana warwareegi kartid. Guriga ninka kula degan hadduu duulaan adiga kugu yahay ama uu doonayo, maxaan ku idhahdaa, to maalin walba inuu ogaado, maxaan ku idhahdaa, to adiga sidii lagu waxyeelayn lahaa hadduu ka shaqaynayo, way dhib badan tahay. Puntland marka iyadaa isku duulaysay mooyaane, yani cid kor kaga soo duuli kartahay ma jirto marka xaqiiqda laga hadlayo. Haddana muhiimaddu waxaa waaye Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni.
Maareynta Siciid baan rabnaa. Siciid see u maareynaya howlaha?
Siciid fiiri, waxaan Siciid dusha cidi kagama imaanin. Soo garan? Xasankan aad ka sheekeynaysana Puntland banaankeeda iyo gudaheeda midna waxba kama samayn karo. Laakiin dee qayb ka mida bulshadii Puntland ayaa duruufo maaragtay jira awgood looga faa'iidaysanaya oo loo dhex ordayaa mooyaane, waxa waye Xasan waxbana kama bedeli karo Puntland, waxna kuma soo kordhin karo. Soo garan? Wiilashan la adeegsanayay iyo saraakiishan iyo siyaasiyiintan iyo dadka la adeegsanaya waa dad guryahoodii la yidhi dumiya, waa dad iyagu isku duulay naftooda. Nin, maxaan ku dhahaa, isagu toori dhuunta iska gelinaya, cidina kama qaban karto.
Waa sida.
Waa marka muhiimaddu waxa waaye reer Garoowe ama reer Puntland ayay u taallaa hawshooda in, maxaan ku idhahdaa, ay xal ka gaadhaan. Dhinaca kale, yacni eeg, haddii siyaasiyiintan iyo saraakiishan iyagu isxakamayn karaan oo iyaga oo federaalkii la shaqaysanaya haddana ay danaha Puntland ka fikri karaan, waxa weye dhibba ma lahaateen. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni waa lagala hadlaa, miisaskaa laga doodi lahaa. Laakiin hadda qaabka ay wax ku socdaan waa nooc yar maaragtay dardarsiin ah.
Way aad maadsan tahay. Maamulkan Waqooyi Bari oo kusoo biiray saaxadda maamulada Soomaaliya, arrintani xaggee ka taagan yahay?
Shuqulkuma laha maamulka Waqooyi Bari, indhahaas ka dhawr, daawadayaashu ka mid yahay.
Dadkaasu kala mid yahay.
Dadka yacni Jimcaale Jaamac kale looma diidi karo Laascaanood.
Kooxda Puntland waxay ku eedeynayaan. Saasay ku eedeynayaan inuu Laascaanood degay oo Laascaanood lagaga soo duulayo.
Garowga ka yimid markuu kasoo tegahay. Marka horena Laascaanood buu ka doolay, haddana Garowga ka duulaya, soo yuu ku socdaa, soo maaha? Yuuna tegina, ka ilaaliya undhe. Hadduu tagana Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni waa u dhamaatay. Waa ku daayey. 70 Jimcaalaa soo kacaysa oo hadda wada aasan. 70 Jimcaal Gaalkacyo keliya anugu waxaan ku ogahay ilaa 30, 20 Jimcaale oo qaarkood kaarayaal wataan, kan kaaraha ma wate.
Oo xaggan wakiilka ah.
Jimcaalayaal kaarayaal wata yaa jooga meesha la yidhahda Gaalkacyo. Boosaasana sidoo kale jimcaalayaal kalaa jooga. Haddii Jimcaalaha Garowe soo galo meesha la yidhaahdo Garowe, jimcaalayaasha Gaalkacyo oo tiro badan, jimcaalayaasha Qardho, kuwa maxaan ku idhahdaa meesha la yidhaahdo Boosaaso. Horta Puntland saddexdaa magaala.
Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Garowe. Saddexdaa gobol wey wax rasmi ah, laakiin magaalooyinka aad bay u badan yihiin.
Xaggee waa kuwe Qardhaa soo raaca soo ah?
Qardho iyo Caluule iyo xageed ku ilo.
Caluule waa xaggee? Cumaan baa horta Caluule.
Iyo Badarbeyle iyo
Ya kuwa aniga Cumaan bay i xisaabiyey, ma dhowa. Gormaa la gaadhayaa dee?
Midda kale, Gobolkii dhammaay Sanaag ahaana nimanka waad ka reebtay.
Dee Sanaag Kama maqal bade anigu Sanaag.
Ayagaa hadda u badan.
Sanaag waxyaalaha laga sheekeey markii Puntland la joogo kuma jirto.
Iyadu
Kuma jidho, ha. Marka muhiimadda waxay tahay, yani hadda Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni waxaa laga doonayaa oo looga fadhiyaa sidii uu u maarayn lahaa hawsha. Odayaashiina war bay ka sugayaan. Qarjabna amar buu qaatay oo amar buu siiyey.
Cabdixiise Qarjab.
Maxaa la dhahaa hebelkaa Qarjab? Amar baa la bixiyo ama Qarjabna waxaa weeye maalinkii loo keenay meesha maanta wey. Somaa garan? Oo ma yeelayo, maxaan ku idhahdaa, Jimcaalahaas ka soo galo. Isagii Jimcaalana waa ilma Ha, somaa fahmin?
Ilma adeer.
Odayaasha iyo Faroola uu ku jirana Siciid Deni bay dhowrayaan. Siciid Denina xagga uma soo socdo, xagga odayaasha uma soo socdo.
Shalay Gaalkacyo
Jidkaa dheer buu iska dhowraya. Waa dhowraynaa marka bal meesha ay xaga dhigato.
meesha wax ka Gaalkacyo shalay wasiirro u diray Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni.
Ma howlaha Puntland way socdaan, howlaha dowladda way
Ma howlo dowladeed ma aha. Wuxuu ugu diray inuu kala hadlo Gaalkacyo, waa meesha ugu badan ee ciidamo beeleedyada dowladda Soomaaliya ku biiray ay joogaan.
Waxa dowladda Soomaaliya kuma fiiri, dadkan waa xaq, waxay dhacsanayaan xoogaa shilimaan ah.
Dowladda lagu biiraya xaggee joogtaa?
Hadda waa tashabaad soo diraysa.
Dee maya, shili maanta fiiri, koox maafiya ah oo magacii dowladda Soomaaliya wadata waa jirtaa. Dowladnimada Soomaaliya waa in heshiis lagu yahay. Soomaaliya garan waxbaa dadka ka maqan. Annaga waxaan rabnaa dowlad heshiis lagu yahay. Anugu haddaan dowlad iska sheegto, xoogaa duruufo iyo waqtiguna isaacidaan, jaaniskii hore ee dowladnimada Soomaaliyana aan ka faa'iidaysto. Waa yacni maxaan ku idhahdaa, ma dowlad baan ahay, wax walba heshiisyo caalami ma geli karo, dowlad dadka maxaan ku idhahdaa, dowlad dagaal ma hogaamin karo. Yani dadku waa inay xaqiiqda fahmaan. Waa meesha dowladnimada Soomaaliya waa wax heshiis lagu yahay, wax koox leedahay oo iyadu ay markay doontana maxaan ku idhahdaa qiimo dhimis ku samayn karto, markay doontana ay kor u dallici karta.
Aad iyo aad. Sicirka ka dalacayso.
Ma aha hasha marka hasha idinkuna magaca kaga ciyaaranaya sharafta.
Waaya, aan sidaas u daayay adu aad qabto. Marka koox la xiriirtaa qoladaas oo Gaalkacyo Villa Soomaaliya yaa Gaalkacyo gudaheeda joogta, aad bayna u badan yihiin.
Villa Soomaaliya.
Wasiiraduna shalay sidaas hadda uu u hanjabayey Siciid Cabdullaahi Deni ay u hanjabayeen oo ay ulahaayeen waxa la yidhaahdo walle iyo bille dhegay fari baa ka dhici.
War waxaas waxba kama jiraan, aniga fara cidna waxba kama samayn karaan. Fiiri, war nin waxaa weeye.
Miyaan ahayn de inay miyir ku diraan laftigooda?
Maya, miyir maya, waxoogaa waa waxay yani waxayna arki jirin baa u muuqdo oo waa sas baa ku dhacay. Qofkuna dee markuu sasan yahay, tarsaasiga iyo hadallada maxaan ku dhahdaa to aan ka fiirsiga lahayn iyo aflagaadada iyo wax walba waa ka suuragal oo waa ka imaan karaan. Marka waxaan leeyahay caadi iska dhiga, waa la isku dhex jiraaye. Soo ma garan? Tartiibna maxaan ku idhahdaa markay gacantaada sakal gasho, tartiib baa looga saaraa. Samaydaa fahmi? Haddaad kusoo dhufata aday kuu daranta, ku xanuunaysaa.
Aad iyo aad.
Inay qaar kaa hadhana waaba suuragalba. Marka haddii dadkaaga adigu cadow aad ka dhigato, la doonaya in cadow lagaaga dhigo, dee waa sidii la rabay, sacabkaa loo tumayaa, xabadahana waa loo soo badinayaa, kadibna adigaa isku lisaya. Wuxuu waa dadkiini ayar umiriye umyiriya meeshan dadka reer Puntland inay gaarhaan maamulka iyo dowladda Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni baa keentay saraakiishan iyo ciidankan. Hadday iyadu haysan lahayd oysan eryi lahayn oo xoogaa shilmaanta ka goosan lahayn, Ma heerkaa maysa gaadheen.
Mushaarkooda siin lahayd.
Maantana kuwo adhigoodii la jooga yaaba loo adeegsanayaa oo intaas ka soo kacan ba waxay ku annagu reer hebel hebel ah. Haddaan wax iyagii nala siinin haa.
Waa daawatay soo Qole waxaan arkayay Beera meelaha ka hadlaysa, Beera.
Waxaan jeedaa Haa, federaalka baan taageersanahay, mushaarkuna halkaasu noogu soo dhacaya, lambarooda la raadinaya, $70 baa loo soo tuuraya, kaba badanba saddex kal buu adhiga ku waraabsanayaa. Waxaan ku idhahdaa dhulkaasa.
Astagfirullah. 1998 halka qodobkan kusoo gabagabeynaya ayaa Puntland la aasaasay Agoostoda soo socota ee haddan waxba naga dhimanayna 28 sano ay u dabaaldegaysaa. Welwel baa ka muuqda Puntland ku saabsan aayaheeda oo Villa Soomaaliya ka tabar yar ay qabatay.
Puntland looma baqayo. Puntland looma baqayo. Puntland dadkii aasaastay.
Waxaan rabnay inay hadda federaalka iyaga laga hogaamiyo.
Fiiri, ma see looga hogaaminaya? Hogaanka federaalka waa loo siman yahay. Maamulka Puntland cidi u baqi mayso. Maamulka federaalkana waa loo siman yahay. Maamulka federaalka waxa waaye qofkii Ilaahay u qoro unbaa taga. Somaa garan? Kaa in lala shaqeeya markii uu maaragtay cusub yahay oo la barbaariyo, la koolkooliyo oo kor loo qaadana way ku fiican tahay. Haddii laisla fahmi waayana, in nidaam sharci iyo dastuura lagu kala baxo oo kaa laysku maaragtay dabaqana way fiican tahay. Puntlandna waxa waaye waynu ognahay, yani inta badan waxaan jirin bay raadisaa. Qofku yani hadduu noqdo maxaan ku idhahdaa to qof aan waayaha iyo waqtiga la jaan qaadaynin, ee waxaasaan heli jiray ama waxaasaan arki jiray ama saasaan ahaan jiray hadduu ku socdo, waa dhibaato. Waa dhibaato. Marka arki jiro doon wey siyaasiyiinta Puntland marka si dhaba loo hadlayo.
Aad iyo aad.
Waxaan arki jirnay waxaasaan saas soo ahaa, waxa hadda yaalla yaa muhiim ah in laga hadlo. Waxaasaan soo ahayn dadku nin waliba waa weynaa markuu banaa waa hore.
Aad iyo aad.
Waa garan. Marka hadda waagii hore waa laga soo tegay. Hadda waxaa la rabaa wax walba in lala jaan qaado. 2000 iyo waxaa lagu jiraa 26-ka qarnigii 21aad sida la sheego. Anigu ma kala garanaya, aqoontaana melihi. Maxaan ku idhahdaa, sidoo kalena isbedelada inaad qayb ka ahaato adoo banaanka jooga, hadaad maxaan ku idhahdaa adag kuu Haddii lagaa guuro, dee goor dambe unbaad gadaalka gaadh noqonaysaa.
Hadaad cadhooto.
Marka waxaan u rajaynayaa Puntland, gaar ahaan madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, in uu maxaan ku idhahdaa to sida ugu macquulsan uu u maareeya hawsha meesha taalla, dadka isku wado, kalana wado, wadana wado. Intaasaa muhiim.
Odaynimadu waa saas. Aad iyo aad ba madsanta Jaamaca oo intaan kusoo gabagabeynayna qodobkan oo ku eegeynay xaaladda Puntland iyo wadahadalla dhowaan halkaa uga bilowday madaxweynaha dowladda Puntland iyo odayaalka wakiilaha Jamcala Jaamacata Karin. Intaynu dib u kulmayno, dhammaantood isku dhan oo idin leh nabaadiina, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.